Laakiin waxaad ogaataa laba nin ayaa ah warshadaha soo saaray siyaasiyiinta maanta isku haya xukunka, ama dadkan caanka ah ee aan naqaano ee Soomaaliya arrimaheeda wax laga weydiiyo, ama aan u naqaano kelmadda siyaasi ama siyaasiyiin aan u naqaano. Labadaas warshadood haddii aan tilmaamo, ama waxay ka soo baxeen iskuulka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama waxay ka soo baxeen iskuulka Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Caawa faalladeena waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodule ogolaado, inaan wax ka fahanno arrinta ku saabsan warshadda soo saarta marka laga hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta isku haya xukunka waddanka. Waxaa laga yaabaa inaad arkayso dad badan oo siyaasiyiina oo maanta mataqaanaa Soomaaliya marka laga hadlo arrimaha siyaasadda oo dhan iyaga ay u xiran tahay, ama iyaga laga waraysto, ama iyaga go'aana ka gaaro. Laakiin waxaan rabnaa inaan fahanno dadkani say ku yimaadeen. Ma xisbiyey ka yimaadeen oo saasay siyaasadda kusoo galeen? Ma beelaha soo doortay oo saasay siyaasadda kusoo galeen? Yaa soo xulay oo gaarsiiyey heer ay talada go'aanka waddanka Soomaaliya ay iyagu noqdaan dadka ugu horeeya ama eliidka waddankeena Soomaaliya? Inaan kugu daaliyo ma rabo, waa soo koobaya hadduu Allah awoodule ogolaado. Laakiin waxaad ogaataa laba nin ayaa ah warshadaha soo saaray siyaasiyiinta maanta isku haya xukunka, ama dadkan caanka ah ee aan naqaano ee Soomaaliya arrimaheeda wax laga weydiiyo, ama aan u naqaano kelmadda siyaasi ama siyaasiyiin aan u naqaano. Labadaas warshadood haddii aan tilmaamo, ama waxay ka soo baxeen iskuulka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama waxay ka soo baxeen iskuulka Xasan Sheekh Maxamuud. Ama aan dhinac kale aan dhahno, warshadda soo saartay ama waa Sheekh Shariif ama waa gruubka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Markay noqoto inuu qofku ra'iisul wasaare noqdo, inuu wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, agaasimo noqdo, safiir noqdo, sarkaal noqdo, maanta Soomaaliya marka laga hadlo dadkaas oo dhan labadaa qayb ayay ka yimaadeen 90% ama 80 inta la yaqaano maanta ee siyaasadda Soomaaliya ee qaybta weyn ku leh. Aan marka ku horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii la doortay 2009 shirkii Jabuuti ilaa 2012, 3 sano madaxweyne ahaa. Saddexdaas sano warshadiisa waxay soo saartay saddex prime minister oo dalka Soomaaliya maanta laga yaqaano oo caan ah. Saddexdaas jeer ama saddexdaas sano saddexda qof uu soo saaray la yaqaano maanta saameyna kule siyaasadda waddanka, waxaa kow ka ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaare oo isagu soo magacaabay. Hal sanuu la shaqeeyey. Sanad kadib haddana waxa uu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna sanad la shaqeeyey. Sanad kadib haddana waxaa yimid Cabdiweli Cali Gaas. Marka isku dar 3 sano uu madaxweyne ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu Soomaaliya u keenay ama u soo kordhiyey uu soo saaray saddex ra'iisul wasaare oo marka laga hadlo maanta ah dadka ugu cadcad ee qeyb ka ah ama hanka siyaasadeed leh ama isu taagay inay madaxweyne ka noqdaan waddankeena Soomaaliya. Marka iskuulka Sheekh Shariif dadkii ka soo baxay ee koobaad ayaa farac labaad abuuray, ama jiilkii labaad ee Sheekh Shariif ayaa dhalan doona markuu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaarihii isagu uu siyaasadda soo geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017, 2022. Farmaajo isna waxa uu siyaasadda kusoo daray oo saaxadda soo saaray laba ra'iisul wasaare oo maanta iyana ka mid a dadka damaca siyaasadeed leh, waa Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare noqday iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka saddexdaa oday ee waaweyn ee maanta ka mid a siyaasadda Soomaaliya uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Cumar Cabdirashiid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas, saddexduba waa isku dayeen inay ka qayb galaan siyaasadda waddanka, welina damacooda siyaasiga ah ee madaxtinimada waa ku jiraa. Marka Sheekh Shariif marka laga hadlo, waxaa la dhihi karaa waxuu soo saaray jiilkii labaad ee siyaasadda ku jira. Marka laga hadlo in ra'iisul wasaarihii isagu uu keenay siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in madaxweyne loo doortay 2017, 2022, isna waxuu saaxadda kusoo daray siyaasadda laba nin oo cusub oo siyaasadda maanta qayb ka ah, islamarkaana damaca siyaasadeed ee ah inay hoggaanka waddanka noqdaanna iyagu uu ku jiro, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka xerta Sheekh Shariif ama jiilkiisii koobaad ama jiilkiisii labaad ee siyaasadda haddaan isla tirino, waxay noqonayaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Shantaa ra'iisul wasaare ee dalka soo maray waxay noqonayaan dadkii uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama ku abtirsada ama si dadbanba ugu abtirsan kara Sheekh Shariif Sheekh Axmed xertiisa. Markana aan fiirino dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, isna waxa uu soo saaray marka laga hadlo dadkan maanta isku haya xukunka waddanka ee loo yaqaano siyaasiyiinta waddanka ee ah dadka waaweyn ee aan naqaano ee dalka ugu magaca weyn. 2012 ilaa 2017 doorashadii ama xukunkii koobaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ra'iisul wasaare ka dhigay Oo uu soo saaray waddanka Ra-iisul Wasaare Saacid Faarax Shirdoon, waxaa ku xigay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa ku xigay oo mar labaad isna fursaddaa helay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid marka laga hadla, marka gruubka Sheekh Shariifna waa ku jiraa, gruubka Xasan Sheekhna waa ku jiraa, oo labadaas iskuulba waa ka soo baxay, waana dhinka keliya ee Soomaaliya marka laga hadlo laba jeer ra-iisul wasaare noqday. Kalkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeer la joogo 2022 ilaa hadda waxa uu ra-iisul wasaare soo saaray sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli dalka ra-iisul wasaare ka ah. Lama ogaan doono inuu dhammaysan doono iyo in la bedeli doono, maadaama khilaafaad siyaasadeed oo mar walba markay dhacaan uu xalku noqon jiray in la tanaasulo oo ra-iisul wasaare cusub la keeno. Arrintaasi laakiin lama oga ilaa hadda waxay ku dhammaan doonto. Markaan ka hadalna marka xukunka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta aad taqaano ee maanta magaca leh, wuxuu raba ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, ambasador ha noqdo, labadaa iskuul ay ka soo baxeen, ama waa Sheekh Shariif gruubkii uu soo saaray ama waa gruubkii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan Sheekh Shariif ku leeyahay, Sheekh Shariif tafiirtiisii marka laga hadlo ama dadkii uu soo saaray madaxweyne ay noqdeen, oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyne noqday, waana laga yaabaa dad kale inay iyana madaxweyne noqdaan oo qaybtaas ka yimaada. Marka isku geyn markay noqoto, waa dadka siyaasadda Soomaaliya isku haya shan dhanka Sheekh Shariif ka imaanaysa iyo afar ra-iisul wasaare uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sagaalkaas ra-iisul wasaare iyo labadii dhashay ee madaxweyneyaasha ahaa ayaa dalka Soomaaliya, 11kaas nin ayaa ugu waaweyn saaxadda siyaasadda dalkeena Soomaaliya, iyagaana magaca ugu weyn ee siyaasadeed leh. Marka laga hadlana dadkii dalka soo maray, nin walba taariikh gaar uu ka tegey. Gaar ahaan markaan xusno aragti ahaan, aniga intii aan waxbaarayay, dadka ugu macquulsanaa ra-iisul wasaareyaashaas marka laga hadlo, marka aqoon la yidhaahdo, inta ra-iisul wasaare ee dalka soo maray waxaa ugu cilmi badnaa Cabdiweli Cali Gaas. Markay noqoto shaqo, ninka la yidhaahdo Allaylehe waa ugu shaqo badnaa oo waqti yar haystay laakiin fursad fiican aan la siinin, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiweli Sheekh Axmed, oo lagu tilmaamo inuu ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray ee ugu shaqada fiicnaa. Cumar Cabdirashiid isna waa nin shaqo yaqaana oo lagu tilmaamo inuu aad iyo aad u shaqo badan yahay. Waxaan la inkari karin Xasan Cali Khayre oo isna sidoo kale markay timaado shaqa qabashada ka mid ah ra-iisul wasaarayaasha ugu shaqada fiicnaa ee dalka soo maray. Rag badanaa la xusi karaa, laakiin marka laga hadlo inta aan baarnay ama aan ogaanay oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati furi karaan oo aan eex lahayn, waa raggaas ayaa ra-iisul wasaarayaashii ugu cuslaa ee dalka soo maray ah. Markay timaado maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha jooga waan ognahay kulligoodba, adaa ka sheekeyn kara, qof kastaana ogaan kara nin walba cidda soo saartay, cidda keentay, nin walba ta ka qaaday, cidda kusoo celisay. Marka taas halkaas aan uga gudbaynaa. Ragga damaca siyaasiga leh gobollada marka laga hadlo, waxa ugu weyn oo la hubaa hadda ilaa iyo hadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni isna wuxuu ku biirayaa markay noqoto xerta uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu noqday wasiirkiisii qorsheynta, halkaasuuna siyaasadda ka soo galay ilaa markii dambe uu noqdo madaxweynaha Puntland. Marka Soomaaliya idinka idiin taallaa inaad fahamtaan horta Soomaaliya siyaasaddeeda iskuul looga soo baxo gaara ma jiro, xisbi qof soo doortay oo siyaasadda kusoo dara ma jiro. Siyaasiyiinta maanta waddanka jooga ee ama ay u xiran tahay ama ugu magaca dheer ama wax laga weydiiyo ama iyagu un raba inay wax noqdaan, waxay ka soo baxeen labadaas iskuul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meel kale oo dalkan wuxuu u baahnaan lahaa ay ka soo baxaan siyaasiyiinta fursadna u hela inay ka qayb galaan talada waddanka. Adigu maxay kula tahay? Maxaad ka baratay maanta casharkeena ku saabsan faalladan kooban aan uga hadlaynay yaa isku haya xukunka waddanka, xaggeese laga soo baxaa oo ah warshadaha soo saara siyaasiyiinta talada dalkeena Soomaaliya isku haya? Adigu waxay kula tahay, fakarkaaga hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.